Wafdi ballaaran oo ka socdo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Laascaanood, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Haddaba wafdigan maxay uga dhigan tahay dadka reer SSC iyo sidoo kale Somaliland? Waan dul istaagi doono haddii ba yiraahdo. Barnaamijkanna waxaa ila falanqeyn doono saaxiibka Ishade oo inta badan aada uga barateen falanqeynta ku saabsan arrimaha Geeska Afrika. Shadow, marka hore aan kusoo dhaweeyo. Haddii aan ku bilowno, waa artay saaka wafdi ballaaran oo ilaa 50 gaaraya kana socda labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascaanood. Haddaba wafdigan iyo sida loo soo dhaweeyey bal ila dulmar.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, Bidhanow. Wafdigan si weyn baa loo soo dhaweeyey, magaalada Laascaanood bayna gaadheen. Waa labay ka kala kooban yihiin xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan Laascaanood maanta waa cusub ayaa u bariyey, dad badanna waxay ku noqonaysaa arrin maaragtay dhabar jab ama maaragtay jiritaankoodii khatarta ugu weyn ay wajahayso, iyadoo Laascaanood maanta lagu soo dhaweynaya xildhibaano heer federaal, calanka Soomaaliya lagu soo dhaweynaya, heesta calanka Jamhuuriyadda Federaalka laga qaaday. Waxay dadka Soomaaliyeed u tahay maalin weyn, maalin isku soo noqosho, maalin Soomaaliya ay rajo weyn leedahay.
Maalinta xorriyadda.
Maalinta xorriyadda ayay lamid tahay. Reer SSC na waxay u tahay taariikh weyn oo ahaa inay halkaasi ay ka dhacdo taariikh reer SSC mustaqbalkooda dambe anfacaysa.
Aad baad umahadsan tahay. Iyadoon ognahay reer SSC inay xilligan hadda ay u baahan yihiin in aqoonsi mataqaana inay helaan, gaar ahaan weliba dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu qorayaa in markii dowlad goboleed ay doonayso inay federaalka ay ka hesho aqoonsi, inay u baahan tahay ilaa iyo 25 xildhibaan oo u ololeeyo, mataqaana mooshin u gudbiyo, muxuu ahaa, guddoomiyaha baarlamanka, si arrintaas looga doodo, kadibna mataqaana loo ansixiyo. Marka 50 xildhibaan waa tiro aada u tiro badan. Marka soo lasma dhigi kara dowladda federaalka Soomaaliya si hagaar la-aan ah bay u taageersan tahay ama ula socotaaba SSC Khaatumo?
Arrintan waxaa la dhihi karaa karkaarada goosatayba iska daa inay 20 iyo dhowr xildhibaan ay codkooda gudbiyaan ama ay saxiixaan dowlad goboleedkaasi inay maamul u qalmaan iyo in la aqoonsado, laakiin tani karkaarahay goosatayba way dhaaftayba, halkeedi way dhaaftay. Dowladda Soomaaliya waxaa la dhihi karaa way u hagar baxday. Dowladda Soomaaliya si weyn bay u garab istaagtay. Dowladda Soomaaliya go-aankeeda, qorsheeda ah taageerida iyo kaxumadii ay ka xumayd dagaalkii halkaasi ka socday ayaa waxay caddaynaysaa dowladda Soomaaliya inuu mowqifkeedu iska cad yahay, maadaama ay 50 iyo dhowr xildhibaan oo dowlad federaal ah oo qabiil kastoo Soomaaliyeed ka kooban ay halkaasi tageen, hadhowna halkaasi ay hal barnaamij kaga dhawaaqi doonaan oo anfici doona bulshada deegaanadaasi ku nool. Marka SSC hadda aqoonsi uma baahnaba. Xildhibaanadaas waxay u tageen qosinta uga boqoleen halkaa u tageenna waxay caddaynaysaa fikradoodu inay arrintaasi ku taageersan yihiin SSC. Xildhibaanaan taageersaneen muuna tageen intan iyo in ka badan oo maaragtay fursad ay ku tagaan waayena way jirtaa. Marka waxaan leenahay SSC way guuleysatay, hor bayna u tallaabsatay. Maamul Somalilandna fariin ku filan waa loo diray.
Tan iyo markii hadda dib u xireynta lagu bilaabay gobolada SSC Khaatumo, waxaa soo baxay khilaafaad fara badan oo la abuurayay oo ku saabsan dowladda federaalka iyo weliba maamulka SSC, gaar ahaan dhanka garaadada isimada kasoo baxayay oo lalahaa dowladda federaalka raalli kama aha, waxay la socotaa Somaliland. Sidoo kale iyadana Puntland waxaa lagu eedeynaya aysan mataqana raalli ka ahayn in ay reer SSC dhulkooda inay ay qabsadaan. Reer SSC waa arkaysay madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ay usoo dhaweeyeen, haddana maanta midkan waxay soo dhaweeyeen golihii baarlamanka, berrina waxaa imaan doona madaxweynaha iyo wasaaraha. Marka soo lasma dhigi karo meeshaas waxaa ka baxay eedeyntii farada badneed ee loo jeedinayay, waxaana soo baxday hadalkii madaxweynaha ee ahaa wax badan baa noo qarsoon oo aan ka hadalnay reer SSC.
Dowladda Soomaaliya sideedaba markay dowlad ay federaal tahay ama dadka Soomaalida dhan ay matasho dowladda, horta waa inay dadka Soomaalida waa inay ogsoonaadeen ilaa waqooyi, ilaa Hargeysa, ilaa Berbere iyo Burco iyo meelo kaleetaba inay dowladda Soomaaliya ay matasho. Markay ishayaan laba maamul goboleed oo dalka Soomaaliya ka wada koobanna, dowladdu inay hal mid si toos oo la wada safato waa laga fiican yahay, ayadoo la ogyahay qolada xaqa ku taagan inay SSC yihiin. Haddana dowladda Soomaaliya waxay xeerinaysay waari maysa war ha kaa hadho. Dowladda Soomaaliya waxay ka baqaysaa, iyadoo og tahay inay Hargeysan ay Soomaaliya Muqdisho ay hoos iman doonto mustaqbalka, inay dadkaasi wax ay Ay eed sheegtaan.
Laakiin way kala duwan tahay.
Reer SSC na loogaa inay xaq ku taagan yihiin.
Laakiin waxaa kala duwan meel calankii Soomaaliya ka babanayo oo mataqaanaa qarankii laga ogol yahay, Iyo meel aan laga ogolan calanka lagu istaagayo la gubay.
Ayagana waxooda hoos ka sii Mee taa qudhigeed waa imanaysaa. Qoladan Laascaanoodba waqti waxaa jirtay aan calanka Soomaaliya laga ogoleyn oo siyaasiyiin iyo dad u ololaya maamulka Somaliland ay halkaas ka dhaaqi jireen, calanka Somaliland aan laga ogoleyn baa jirtay. Maantana calanka Soomaaliya ayaa loo dabaaldegayaa, waxaana la arki doonaa maanta sida Laascaanood loogu soo dhaweynaya xildhibaanadaasi inay Berbere iyo Burco iyo Hargeysana loogu soo dhaweyn doono xildhibaano Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Marka waxaan waa step step, waay way isku xigtaa. Marka kuwaana shakhsiyaad baa hortaagan oo Muuse Biixi oo kale kamid yahay iyo kuwo maaragtay burburkii iyo maaragtay dowladnimadii Soomaaliya soo martay ka sufaysto, qabiilkii iyo qabyaaladu ay maskaxdooda buux dhaafisay ayaa hortaagan dadkaasi oo cabsi gelinaya. Kuwaana jidka way banayn doonaan. Marka dowladda Soomaaliya tallaabo tallaaba u socotaa. SSC na in la taageerayay way iska caddayd oo dowladda Soomaaliya markasta ay taageeraysay, aynana simi karin ninku soo dhaweynaya oo calanka buluugga iyo midnimada ka shaqeynaya iyo nin markaa hortaagan isku meel biyo laguma siin karo.
Waa mahadsan tahay. Maamulka Somaliland maxaa uga dhigan yahay maanta imaanshaha xildhibaanadan ay soo gaareen, weliba ay tegi doonaan Gumays Oogna ku dhawaan doonaan?
Maamulka Somaliland waxay uga dhigan tahay jab iyo nasabeel bay uga dhigan tahay, iyo maaragtay 30 sano oo been ah oo maaweelin ah oo maaragtay filim musalsala oo dadkaasi loo dhigay inuu wixii oo dhan burburay dhammaaday ayay caddaynaysaa. Marka shacabka Hargeysiya ku nool qudhigooda waa inay u diyaar garoobaan siday xildhibaanadaas iyo kuwo kaleetaba ay iyagu usoo dhaweyn lahaayeen, maalintooda ay u qaadan lahaayeen, maadaama Soomaaliya ay isku dhan u wada socoto, dadka Soomaaliyeed aynay kala maarmin. SSC na waxay saasay ku tagtay oo dadka reer Somaliland waa inay liqaan. Marka maamulka Somaliland indhaha caalamka ayuu dadku fiirinaya. Hadday maanta halkaa xildhibaanada Soomaaliya tageen, baaqa ay beesha caalamka u diraan ayaa shaqeynaya. Waxaa suurtagal ah xildhibaanadaas maanta inay go-aan qaataan ah siduu dagaalkan una usii soconin in la keeno ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya, inay goobtii la dejin laga wada hadlo. Ciidamadan waxaa ku jira wasiire waaxidiyaa ku xiga yaa ku jira, agaasimayaal wasaaradda gaashaandhigga ka socdaa ku jira, kuwa arrimaha dibadda ka socdaa ku jira, qolo walba wasiir kasta oo meeshaasi oo xildhibaanna magac xildhibaanna sheegta ama nin kasta oo maaragtay dowladda go-aanadeeda wax laga weydiiyo, waxaa laga yaabaa inuu soo jeediyo fikrado badan baa la isweydaarsan doonaa. SSC waxay leedahay gud wasiire, wasiir agaasimayaal baa dhawaan la magacaabay, odayaal wax laga weydiiya jira, madaxweyne baa jooga, nin walba gaar baa loola tashan. Waxaa laga yaabaa fikradaha in lasu keeno, waxaan isugu dhamaado ummadan Soomaaliyeedna dhiigeedu uunu sii qubanin, dagaalkani uun sii soconin. Waa in la keeno ciidamo kooban oo la geynayo meelaha xuduudaha ee labada maamul udhexeeya oo kuwaana ka hortaga, kuwana ka hortaga. Ciidamadaas waa heer federaal, waa AMISOM oo qeybaha oo ciidamada ciidamo hogaansamaya ciidanka federaalka xoojinayo oo amarka ciidanka federaalka ku shaqeynaya. Arrinta waa in nabadeen laga shaqeeyo. Xildhibaanadaas waa inayna intay tagaan oo keliya ayna iska soo noqonin, laakiin waa in waxyaabo cadcad oo ummadda Soomaaliya isu keenaya, dhiigga qubanayana joojinaya inay la yimaadaan waayo. Marka Somaliland arrintan ayadu waxay uga dhigan tahay waa jab, waa Somaliland oo quusatay, waa Somaliland oon u suurtagelayna mar dambe inay Laascaanood cag soo dhigto, waa aqoonsigii SSC ayaa maanta hirgalay. Marka Somaliland waa inay ixtiraamto inta uu Muuse ka taliyo, waa inay ixtiraamto wada noolaashaha, derisnimada, walaalnimada iyo maaragtay labadan dowlad deegaan, labadan dowlad goboleed aan dhaho, waa SSC iyo Somaliland ama maamulka Hargeysa, inay wada noolaashaha ixtiraamaan ee wadajirka way ka wada shaqeeyaan waay.
Waxaa jira hadal isbuucii hore kasoo yeeray maamulka Somaliland, kaasi oo ahaa in xubno ilaa 600 gaaraya ka tirsan ururka Al-Shabaab inay ku sugan yihiin Laascaanood oo uu hogaaminayay Sheekh Fuaad Shangole. Xildhibaanada maanta tegey iyo wafuudda kala duwana tegaya oo xitaa bilaa staafka soconayo, arrintaa iyada ee maysan wejigabax ku ahayn Somaliland? Caalamkan maanta ay arkayaan in xildhibaanadii dowladda federaalka Soomaaliya iyo weli beesha caalamka kulli inay Laascaanood inay wada joogaan.
Dhawaaqa Somaliland dhawaan kasoo yeedha wuxuu ahaa qariska tuurba iyo rag iska celis unba, laakiin wax caddaynayo hayana male. Meel argagixiso joogta xildhibaan Soomaaliyeed ma tageen, maaragtay meel argagixiso joogta beel caalam ma tageen, meel argagixiso joogta oday dhaqameedka iyo dadka indhaha waa SSC, reer SSC baa ban ogolaanayn, taa waa iska caddahayba.
Ku noolaan
Rag baa soo halgamay, dhiig shuhadada dhiigoodii baa yaa la dul fadhiyaa. Cidina kaa yeeli mayso xooga argagixiso ah oo dhiigga shacabka ku quracda kuna qadeeya inay maanta dad guul gaadhay ay arrintooda fashiliyaan, cid kaa yeelisa male. Somalilandna arrintaasi waxay iska cadaynaysaa un in iyaduba argixisada la shaqaysato oo filimka iyadu jiri jirtay uma halkan rabtaa inay ku jira, lakin cidi kama yeelayso.
In ninkaan la dilay oo Etoobiya ba sheegatay oo tiri shalaan kula dagaalanay gudaha koonfurta Soomaaliya, Oo haddana waan dilay leeyihiin, ayagoo Etoobiya dee dhowr jeer horena ay sheegeen inay dileen.
Weli waan dilay.
Arrintaasi aan la rumaysan karin, haddana waxay leeyihin Shangol halkaas ku sugan yahay. Marka maamulka Somaliland wixiisu hadda wuu gabadhaclaynayaa, waxba laga qori maayo. Sideeduba nin daad qaaday xunbad cuski bay Soomaalida ku maamaaday. Somaliland daad baa qaaday, xunbay cuskanaysaa. Waa inay intay waa hawsheedu waa in laiska dhageysto un, sababtu tahay neef gowracan geeda kama leexdadi waay. Somaliland wadadii doonta ku dhacaysa.
Haddii aan tan dhankaas Etoobiya, idan ognahay inay colaado aad u weyn inay ka socdaan gobolka Xamaarada iyo weliba qeybo kale ee dalka Etoobiya. Maxaa u dambeeyey wararkii inaga soo gaaraya dalka Etoobiya, colaadaha mataqaana tirada badan ee kasii karkaaraha goostay, Abiy Axmed oo xisbigii Barwaaqo mataqana iskugu yeeri doono, kulan wada qaadan doonaan, howlo badan baa jiray.
Etoobiya xaaladeeda waa meel iska cakiran. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu leeyahay dalka Etoobiya sanad cusub baa u bilowday oon la garanaynin bun meesha uu ku dambeyn doono. Wuxuu yidhi sanadkan saansaantiisa, wuxuu yidhi colaad buu ku bilowday, Axmaarada doorka ku jirta, Tigraygoo diidan.